Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah shirka Muqdisho oo si toosa uga hor imaanaya qorshaha muddo kororsiga halka sano ee ay Villa Soomaaliya horay u diyaarisay. Hooyadii Soomaaliyeed ee ku sawirneyd shilinka Soomaaliga ah ayaa gurigii lagu dumiyey oo dowladda Soomaaliya ay ku dumisay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hooyadii u gurmaday oo badbaadiyey, guri qasri ahna dejiyey hooyadaas oo u duceysay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, habaarna u miistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa kan 10-ka saac albaabkayga jajabiyaan oo tukanaya.
Hooyo, xaggee lagaa barakiciyey adiga?
Cabdilcasiis, laanta Dhagax Buur.
Laanta Dhagax Buur.
Ha.
Furahan waxaa soo dhiibay Madaxweyne Sheekh Shariif.
Ilaahay mid ka badan.
Asagoo ka jawaabayo baaqaagii ahaay.
Jawaabtaydii.
Jawaabdaadii.
Dalka soo maaha, dhulka Allah u gooyo, cirka malaha uga timaado, calamaan islaan qabin Allah ku rido, balaayo cilan Allah ka muujiya. Haddaan dudublaha isla abgaaliya wax iga bixiyana isagaa u dambeeyey. Madaxweyne ka fiicanna ima soo marin. Kii u horreeyey, kii u dambeeyey. Halgan gareedkii baan ka soo qaaday, gareed iyo leego. Calankan ka soo bilaabay.
Sidoo kale beesha caalamka si toosa ay ula safteen dadka banaanbaxyada nabadeed ka dhigaya magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda fadeexad weyn ay kasoo gaartay baajintii ay baajisay 10-kii bishan banaanbaxyadii mucaaradka ay qorsheeyeen inay ku qabsadaan magaalada Muqdisho. Guddoomiye Aadan Madoobena wuxuu u muuqdaa in looga adkaaday doorashadii Koonfur Galbeed, sida wararka soo baxay ay sheegayaan. Xalay ayay ahayd in lagu dhawaaqo natiijada, ilaa shalay gelinkii dambe dib baa loo dhigay. Daawadayaal, Aadan Madoobe waxaa laleeyahay 38 xildhibaan uu helay, halka Shariif Xasan la leeyahay 50 iyo dhowr xildhibaan uu helay. Villada waxaysan filinayna halkan ka soo baxay. Bal maxaa meeshii ka socda ee cabsida taagan ee weerarada ka imaan kara madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ciidanka taabacsanna waan eegeynaa. Soo dhawaada daawadayaal, waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha May 2026. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogtayn, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad ula socoto. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Shirka Muqdisho sida hadda la dhadhansanayo wuxuu si toosa uga hor imaanayaa qorshaha muddo kororsi ee Villa Soomaaliya ay diyaarisay. Qorshaha muddo kororsi ee villada ay diyaarisay ayaa ah qorshe si buuxda hal sano oo dheeraad ah dowladda ay ugu darsatay, iyaga oo ku doodaya in dastuurka cusub uu dhigayo in 5 sano ay tahay muddo xileedka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Isla dowladda Madaxweyne Xasan isagaa horey fagaare uga yiri, haddii dastuurkan aynu dhammaystirno, cidda hirgelinaysa ee shanta sano bilaabaysa waa dowladda kale imaanaysa ee annagu manihin. Isla isagii ayaa Aadan Madoobe haddana kasoo dhex hadlay oo yiri sanad dheeraada noo harsan, dastuurkii horena waa laga soo gudbay, dastuurka saxda waa kan. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadii isaga ugu dhowaa ee howlahan dastuurka markii gacanta uu ku hayay la shaqeynayay laakiin aan ku qanacsaneyn, waxay sheegeen dastuurkan wax muhiim ah oo laga bedelay iyo wax lagu soo kordhiyay inaysan jirin, in kii hore uusan waxba ka duuneyn, laakiin Xasan waxa uu raadinayo oo keliya ay tahay sanad dheeraada inuu sii joogo. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalosha ka mid ah, Cabdikariin Xuseen Guuleeda ka mid ah, Cabdiraxmaan Odowaa ka mid ah, 30 jir 30 milyan haysta Cabdulaahi Maxamed Nuura ka mid ah. Waxaa ka mid ah rag aad iyo aad ula soo shaqeeyey Madaxweyne Xasan, Cabdulaahi Sheekh Xasana ka mid ah, Mustafa Dhuxlowa ka mid ah oo yiri dastuurka Xasan uu walaaqayo waxba kama jiraan. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu raadinayo oo keliya waxay tahay in uu sanad dheeraad ah helo. Marka daawadayaal, shirka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka dhacaya dastuurkaas saameyn buu ku yeelanayaa muddo kororsiga dowladda federaalk Soomaaliya. Dastuurkaas wuuna siiyey ay leedahayna meesha laga saaraya, waxaana loo badinayaa dhowr bilood gudahood in doorasho lagu qabto, halka Madaxweyne Xasan jadwalka uu diyaarsaday ay tahay 22-ka Disembar 2026 in doorashooyinka madaxweyne loo dareero. Waxaana madaxweynaha dooranaya, sida dastuurkan cusub uu sheegayo, xildhibaano doorasho qof iyo cod ah ku yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culeysyada iyo cadaasyada gudaha iyo dibadda saaran awgeed.
Waxaa muuqata in mararka qaar uu leeyahay maba lagala hadli karo howlaha qaar, sida doorashooyinka maamul goboleedyada, dastuurka lagama wada hadli karo, doorasho federaal iyo nooca ay noqonaysa bis aan ka wada hadalno. Taasna dee shalay isagaa Farmaajo ka diidanaa, maanta cid ka ogolaanayso inay jirto ma u malaynayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud culays iyo cadaadis baa saaran, isagoo gacmaha ka xiranna meesha waa tegayaa. Sidaas oo ay tahayna weli CBB dii qoraale loo qaybinaya oo laleeyahay mucaaradka waa jabeen, mucaaradka awood ma laha, mucaaradka waa niman fashilmay. Laakiin Sanbaloolshe waraysi bixiye wuxuu yidhi haddii mucaaradka ay awood lahayn oo ay fashilmeen, maxaa beebayaal loogu horjaray guryahooda? Taasi oo uu ku qeexay inay tahay Xasan Sheekh Maxamuud cabsi iyo welwel xoogan inuu dareemayo. Shirkan horta beeshii caalamka ayaa wadata. Shirkan rabitaanka madaxda Soomaaliyeedna kuma imaan, shacabka Soomaaliyeed iyagoo u diirnaxayan isma hor fadhiisanayaan, iyagoo dantooda gaarka ka fakaraya iyo lacagihii horey loo kala qaaqaatay ee meelaha ay dhigteen inaan laga xayirin ayay horta shirkan isku soo hor fadhiisanayaan. Shirkanna Villa Soomaaliya faa'iido badan uguma jirto, sababtoo ah wixii dhabta ahaa laga wada hadlayaa. Villada waxay rabtay in la iska daba wareego, marba warqad lasoo tuuro, mucaaradka iska daba wareeg la geliyo. Weliba madaxweyne Xasan waxaa dadka qaar ay leeyihiin wuxuuba jeclaan lahaaba 15-ka May kadib in la shiro, oo 15-ka May nimankan waxay sameynayaan ay sameeyaan hadday wax sameyn karaanba. Laakiin 15-ka May inuu kasoo hermaro shirkan xitaa mucaaradkay faa'iido ugu jirtaa, oo mucaaradka ayaa ah kuwo markaasi si toos ah iyagu aysan wax saameyna ugu lahayn shirkan ee faa'iido ay ugu jirto. Dhinaca kale, hooyadii Soomaaliyeed ee shilinka Soomaaliga ku sawirnayd ayaa gurigeedii lagu dumiyey oo ku yaala degmada Cabdulcasiis. Waa hooyadii halkan aan kasii daayey ee 98 sano jirka ahayd waayo. Hooyadaas 98 sano ay jirtaa. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliyeed waxay u shaqeynaysay iyadoo 13 sano jirta ilaa iyo maanta ayay u shaqeynaysay. $200 ayay dowladdii ka qaadataa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay la hadashay gabadheeda iyada ay dhashayna waxay jirtaa 65 sano. Labadooduba waa wiil, wiil ma haystaan. Hooyadu waa wiillaay, gabadhana waxay sheegtay inaysan iyaduna wiil haysan. Gurigoodii oo 7 qol ahaa oo sabar looga sharci leh ayaa lagu dumiyey oo layiri ka baxa ama $28,000 bixiya. $28,000 bixin karaa qof $200 dowladda ka qaadanaya iyo nolosha Muqdisho meesha ay marayso oo la wada ogyahay? Waa maya. Sheekh Shariif marka waa ka damqaday maamadii, hooyadii Soomaaliyeed iyo gabadheeda, waa aruuriyey, waa u gurmaday, waa badbaadiyey, Ilaah baa badbaadiyey. Guri qasri ah ayuu u kireeyey, meesha deguu yiri, meel fiican baa la dejiyey. Hooyadii way kala badbadatay, duco ayay meel walba u dhigtay iyadoo habaar u miistay madaxda dowladda.
Waa kan 10-ka saac albaabkayga jajabiyaan oo tukanaya.
Hooyo, xaggee lagaa barakiciyey adiga?
Cabdilcasiis, laanta Dhagax Buur.
Laanta Dhagax Buur.
Ha.
Furahan waxaa soo dhiibay madaxweyne Sheekh Shariif.
Ilaahay mid ka badan.
Asagoo ka jawaabayo baaqaagii ahaay.
Jawaabteedii.
Jawaabdaadii.
Dalka soo maaha, dhulka Allah u gooyo, cirka malaha uga timaado, calamaan islaan qabin Allah ku rido, balaayo cilan Allah ka muujiya. Haddaan dudublaha isla abgaalya wax iga bixiyana isagaa u dambeeyey. Madaxweyne ka fiicanna ima soo marin. Kii u horreeyey, kii u dambeeyey. Halgan gareedkii baan ka soo qaaday, gareed iyo leego. Calankaan ka soo bilaabay. Meel aan ka dhirgo Shariifkaasa iigu horreeyey, iguna dambeeyey.
Waa gartay.
Kii ku xiga lahaa waa ku noolaynahaya, waa kan 10-ka saac albaabkayga jajabiyaan oo tukanaya.
Hooyo, xaggee lagaa barakiciyey adiga?
Cabdilcasiis, laanta Dhagax Buur.
Laanta Dhagax Buur.
Ha.
Waa gartay.
Fallarka 10aad.
Waa gartay.
Ilaahayna waxaan deganay 17 dood baan ku dhalay. 92 dhimanna waa jira cimrigayga. Weygeena waa u duceeyo, waa u tago, waxaan wareeda baahi igama gaajo igama dharaga igama kaa horreyn, igamana kaa dambeyn. In Ilaahay kuu micin waa ii micin jirta, ii micin. Ha, gurigiiba bay igu jajabiyeen ayagoon waxbaba i dhihin bay jajabiyeen. Hadda maxaa dhacay aan irina, waxaa la yiri lacag keen.
Digniin ma jirtay oo niila siiyey digniin?
Maya. Digniintu maxay tahay? Waaba nala soo galee.
Waa gartay.
Salaad baan tukanahay, gabadhaas ii weyse qaaday. Salaaddii u horreysay baan xirtay, hilif baaba naloo qaaday. Aniga waa iyo Faadimo Xirsi, laba naagood baana.
Si fiican.
Anoo warfaafinta ka shaqeeya waxaa ii yimid gaal Talyaaniya, gaal Ingiriis ah, gaal Jarmala, gaal Jalslovakia ah. Waxaa la yidhi farshaxan Soomaali leedahayba yaan kaa rabnaa le Ismaaciil Cali Bokor.
Markaasi ma aqaansan candhuuf indhaha uga tuf. War ma cawdaada aqoon? Cawda soo kuuma baxdo. War cawdaada sheego. Suya raac toddoba agaasima kaxayso. Waxaa soo kaxaysta.
Waa gartay.
Waxaan mid iskaashatada tii cawda lahayd iyo anigan laysku kacay musawiro. Musawirka anagoo wadnaan baxna, waxaan geynay, gacantooday ku geeyeen maxkamadda iyo warfaafinta iyo meesha la yiraahdo, maxay ahayd, ii keen bahalkii, ii keen meesha dabagalka oo lambar 4. Ha, meesha faraha CID da intaasay geeyeen. Waa tii guriga laygu qabsaday, guriga hadda aan laftigiisa gurigaa baa igu qabsaday.
Guriga oo lagaa la barakiciyey.
Laba guri markuu qabtaa, masaaradda warfaafinta telefoon u dirsaday. Mid baa ka horreeyey, socodkaan socod baa ka horreeyey. Warfaafintaan u dirsaday, waa waray iga soo gaara ir haddii la ii yimid baan yidhi labadaa guri baa la dumiyey, iga qabta ninka. Dadweynaha maxkamadda heegana waxaan ka codsanayaa in Soomaali iyo gaal iyo islaamba iga
Haddaba hooyadaasi iyo gabadheeda iyo dad kale oo tiro badan oo Soomaaliyeed guryahoodii oo sharci ah ayaa la boobaya. Saraakiil booliis oo lacag sameeyey way joogaan, xildhibaano lacaga fara badan sameeyey waa joogaan, waxaa kaloo jooga, daawadayaal, dad kaloo siyaasiyiin ah oo iyaguna brokers ah oo dulaaley ah oo lacaga sameynaya. Dhul qurxoonba haddii lasoo arko oo viyaalo saaran oo wadada saaran, sharci muu leeyahay iyo yaa iskale iyo ma jirto, waa lagu imaanaya, waan lagaa duminaya. Ama waxaa bixinaysaa lacagta markaas dhulkaas uu u qalmo oo ayagaa siinaysaa. Dad lacagta laga qaada laga dumiyena waa la arkay, dad la yiri waa laydin cabiraya, waa laydin sharciyeynayaa oo iyaguna xaaladaas ku jirana waa la arkay, daawadayaal. Haddaba daawadayaal, mucaaradku maanta taageerada ugu badan waxay ku helayaan arrinta dhulalka oo ay ka hadleen. Horta arrinta dhulalka 4 sano waa soo socotay, Xasan oo sanad aan joogin waa bilaabatay. Dowladdii hore madaxweyne Xasanna waa socotay hawshan, laakiin heerkan ma soo gaarin maanta ay taagan tahay oo barakamaley ah. Mucaaradka inkastoo ay ka gaabsadeen horaan oo hadda ay dantooda ka dhex arkeen, haddana mucaaradku waxaa loo arkaa in ugu yaraan bal wax ay dhaqaajiyeen oo shacabkii Soomaaliyeed intii cadhaysneedba ay mucaaradka ku daba fayleen. Dowladda Soomaaliya sumcad xumada iyo sharaf xumada ugu weyn ee madaxdeeda dhan, kan ugu weyn iyo kan ugu yar haysata waa arrinta dhulalka. Dadaa difaacayo CBB iska oo qabyaalada madaxa ay martay oo Muqdisho la qurxinaya leh, dadkaas macno gaara ma sameynayaan, laakiin waxaa macno gaara sameynaysaa in qofka Ilaahay uu ka boqo oo wixii adiga hooyada aadan la doonayn, aabbaha aadan la doonayn, walaasha aadan la doonayn, walaalka aadan la doonayn, dad kale inaad ugu faraxdana dee wax caqliga gelaya ma aha marka loo fiiriyo. Dhulboobkii Muqdishona wuxuu noqday in habeenkii qofka uu soo jeedo gurigiisa oo 8 saac habeenimo guriga lagugu soo jebinayo. War sibarloogan haystaa aan lagaa fiirsanin, ama dowlad u shaqey ama shacab ahaw ama qabiilayaashan dhahayan laandheeraan nahay noqo, ama noqo ee laangaabka dadka lagu tilmaamo noqo, isku mid a u ta. Madaxweyne Xasan ma kala saarayo, qabiilkiisuu kasoo bilaabo. Marka magaalada Muqdisho dhowrka tallaabo ee ay hadda qaadeen mucaaradka, dadkii dhulka laga barakiciyaa garab siiyey, dadkaasaa soo taagan, dadkaasaa le 15-ka May wixii ka dambeeya anaga dhulalkeena kula noqonaynaa. Hooyadana runtii dad badan way ku farxeen Sheekh Shariif iyo sida uu garab istaagay oo ay tilmaameen in wax aada u qurux badan ay tahay. Hooyadaas maanta madaxweyne Xasan inay ka mudnayd astaan qaran waaye in meel fiican la dejiyo, in guri fiican la siiyo, in mushaarka loo kordhiyo, in laga warqabo. Laakiin Soomaaliya qofka jaahilka ah ee khaa'inka ah wuxuu ka yahay haliyey, qofka wadaniga ahna wuxuu ka yahay musiibuu ka yahay, waa la iska fogaya, waa wax iska caadi ah oo la yaqaano. Ugu dambeyntii, Aadan Madoobe wararka kasoo baxaya iyo Koonfur Galbeed, warar kala duwana horta soo baxaya. Waxaa laleeyahay JSP meesha waa ku jabeen. Guddigii doorashooyinka lagu muransanaa horta ma aysan hadlin, laakiin war la og yahay waa wixii oo Soomaalidu wax u kala qarsan ma laha. War jiraana waxaa la lahaa xiise ma laha. Saacadihii ugu dambeeyey dad waaweyn oo siyaasiyiina qoraya in Aadan Madoobe looga adkaaday doorashada, in ay ahayd xalay in lagu dhawaaqo ama shalay gelinkii dambe dibaa loo dhigaa la maanta galabkaa lagu dhawaaqaya la yidhi. Horta markaad aragto doorashada sidaas loo bobootinayo, shaki baa soo baxay oo ah wixii baa isdabamarina la sameyn rabaa. Haddii marka Shariif Xasan oo qeylinaya aad aragtaan, oo Sheekh Shaakir oo qeylinaya aad aragtaan, oo aad aragtaan xisbiyo kale oo qeylqeylinaya, horta wax farsamaa dhacday leeyihiin mucaaradka.
Marka Aadan Madoobe 38 xildhibaan bis uuba helaa laleeyahay, halka 56 xildhibaan uu helay ninkii ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mucjisay noqonaysaa runti. Isla doorashadii Xamar ka dhacday, mucaaradku waxay yidhaahdeen xisbiga JSP ku jabay. Markaasaa Xasan markuu dhiigga ku kacayaa waxaa la yidhi codad meelaha looga soo qaada, oo waxaan arkaynay Shariif Xasankan oo cabanaya, culimmadii kale ka qayb gashay iyo raggii odayaasho shir ka qayb galay, doorashada ka qayb gashay oo cabanaya oo banaanka taagan oo leh codadkii waa teesheena la dhahay ee aan tirsanay mooye, codad kaloo ka yaraa nala siiyey. Marka meeshii horta hawshaasa ka socota. Aadan Madoobe juhdi badan ee dowladda ku bixinaysaa, laakiin haddii kursigaas uu kusoo bixi waayo, dee fadeexad weynay noqonaysaa oo JSP cid dooranaysa inaysan jirin ayaa halkaas kasoo baxaysa. Inkastoo dadka doorashooyinka wada markaad la hadashay ay leeyihiin JSP dadka dhan jecel yihiin, JSP a sidaan ah, JSP a wanaag wada, haddana hadda natiijada hordhaca la helayo waa arrinta guddiga doorashooyinka lagu muransan yahana. Kolley waa laga warsugayaa, oo iyagu waxa laga sugaya waxay tahay Aadan Madoobaa guuleystay inay yidhaahdaan, oo wax ka hooseeya hadda cid ka sugaysa haba yaraatee ma jirto. Wixii kusoo kordha arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Mahadsanadin.